10 sannadood baa banaanka lagu hayay, banaankaasaa lagu hayay.
Walaal, Dhagayso, maadaa ku hayay?
Dibadnaankaasaa laga dhigi lahaa.
Walaale Farxiyay, maadaa ku hayay? Kumaadan hayn adigu. Dhulbahanta isagaa is haystay. Maanta Isaaq muxuu ahaayey, haddii ay wax qabanayaan ama Dhulbahanta u diidayaan ee Laascaanood, hadday u diidi lahaayeen. Dhulbahanta isagaa dhexdiisii is haystay, isagaa magaalada muxuu ahaayey intaan isku jabi lahayn aynu meelaheena kala warwareegno. Markii Ilaahay isu soo duway, qalbigooda isu furmayna, waa kuwa cadowgii iska saaray. Anuu ma rabin inaan meesha dee in lagu caweeyaan rabay, in dhiible iyo colaad looga hadlo ma rabin, in korka laga taataabtaan rabay, laakiin daadaa gacanta loo gelinayo qurunka.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, Dhib male, dhib wuu dhacay, waanu jiraane eh.
Dee ha odhanin, eeg, Laascaanood Isaaq uma diidi karayn Dhulbahante. Waa tii saa looga saaray, 15 daqiiqa Isaaq looga saaray, waayo ciidda melid ninka Dhulbahante 15 daqiiqa Hargeysa looga saari karaya.
Waxaas Waxaa idinkaa ku faana, inaadeer macaane, waxaa idinkaa faan ku dhigta.
Kumeeyey waa yahay, waan faanay, kumeeyey. Xaggaad jirtaa? Xaggaad aaday?
Waxaan jira, anaa isjabiyey aniga.
Adigu maya, ruwaayadda inaga daayo. Adigu maxaad isu jebisay?
Anaa isjebiyey.
Oo maxaad isu jebisay?
Waxaana kuu sheegayaa, Darwiishay walaashaydii, Somaliland dagaalba may qaadin. Iminkana Ilaahay kamay rajaynayna inay dagaal qaadaan, ina saa lagu kala joogaa.
Walaale, ama ha qaada ama yana qaadin, waxa i kuleyliyey gabadha meesheeda in aan buuq ku furo ma rabine. Garaadada maxay soo dooneen? Garaadadu markay maqnaayeenna Dhulbahanta wuu kala warwareegay. Inay isdilaan may rabin, inay isku soo jeestaan may rabin.
Dhiiguba wuxuu daatay markay raggaasi soo galeen oo intaasoo nin ka dhimatay Dhulbahante.
Dhiige?
Dee dhiigu wuxuu ku daatay Laascaanood markay garaadadu soo galeen. Mister Gala dagaalka markuu soo galay ayay bilaayada bilaabantay.
No, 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 intuuna odhan gala dagaalka, intuuna odhanin ma halkeebaa madfaca lagu dhufta naawalahay.
Ilaahay ka cabsa, inaadeer, Ilaahay ka baq.
May walaala, Ilaahay baan ka baqaya. Intuuna gala dagaalka odhan soo raggiina la laynayo wax ka celiya, Somaliland baa dagaal soo qaaday. Maadan ogeyn miya markay soo qaadeen?
May soo qaadina, sabti horta la shiray, sabti waxbaa 33-kii.
Walaale macaane, midhaa haddaad soo baraarugtee, anigana hargabay hayo, ma qaylin karee.
May, waan ku daayay.
Waxaa dhacay walaal, waxaa dhacay iyadoo maanta waa tii la shirayay. Shirkii markii la yidhi ha lagu dhawaaqo, intii aan lagu dhawaaqin ba Somaliland madfac soo ridi oo dhinaca magaaladii kasoo gasha. Markaasuu yidhi, walaaladiin oo la laynaya meesha ha fadhiine, gala dagaalka. Sheekadu sidaasay walaal ku timi. Hadeer baad midhaa soo kacda, hurdo ka soo kacda.
Kama soo kicina, markuu soo galayo tiknikada watay, sawkii noo kala abtirinaya, Garxajisow adigu sidaan waa lagu gumeeyey ee isku isagoo soo
Dee qofku naa dhegaysa, dhegaysa. Qofkii de Musabixiba maalintuu sidaa u qabsaday waa kii yidhaa awowayaashiin baynu, awowayaashiin sidaan awowayaashiin u layn jirnaa idin layna. Haddaba maalintuu madaxtinimada kursiga fuulay buu bartaa ka bilaabay.
Anuu maa maqal.
Wuxuu qofku Ma maqalina?
Aan maqlaan. May, may, may.
Ma inuu yidhi awowayaashiin baa muxuu ahaayey aanu layn jirnay baadan maqal Muuse Bixi inuu yidhi?
May, waa markuu dagaalku dhacay dee.
Naa hadda maaha, Muuse Bixiyadan dagaal dhicin, markuu kursiga ku fadhiistay khudbadihiisii ugu horreeyay bay ku jirtay dadka halkaa kasoo qaylinaya sida awowayaashin u geli jirnay. Bal eeg, dadkuu leeyahay awowayaashin saa u geli jirnay waa dadka uu rabo inuu madaxweyne u noqdo. Alla Ilaahu soo
Iminkana 5 sana lagu celinaya, isagun baa lagu celinaya iminkana.
Ma Muuse Bixi?
Aad iyo aad.
Alla Ilaahu noo soo celi, alla Ilaahu noo soo celi Harti Mideeye saan u jecelahay.
Harti Mideeye, Harti Mideeye, imika wuxuu la baxayaa baa la yidhi Harti Afjare.
Alla walaal, lama bixi karo ninkaasi. Harti Mideeyaa la yidhahdaayo. Annagu waxaan ka jeclay Muuse inuu kursiga ku fadhiya ma rab, ma jirto. Muuse waa ninka iskaayo jeclaysiiyey.
Okay, imika isagaa soo noqonaya dad jeceshiin iyo dad necebtiin.
Annagu Muusaabanu rabnaaba. Qof qura oo le Muuse ma rabna ma jirto. Annaga waxba horta wixii aad dhisanaysaan wax naga quseeya ma jiro, oo annagu bannaankaasaanu idinka marnay. Laakiin haddii qof soo noqonayo, raggan kale anigu uma jeedo. Muuse inuu soo noqdo, Harti Mideeye inuu soo noqdo baan rabaa. Weligeyna saasaan odhan jiray. Kulli Dhulbaanta iyo Daarooda dhan dayla anaa dhegadhegay, kulli waxay dhahaan Muuse ha noo soo noqdo. Annaga Muuse dani noogu jirta.
Haddaba Muuse wuu soo noqonayaa, abshir isgaadhsiin samee.
Maya, isgaadhsiinta maxaa annaga kurba naguma haysa, laakiin inuu soo noqdaan rabnaa.
Wuu soo noqday 5 sano.
Markii horuu joogayna markii horuu joogayna waxba nagama qaadaynin. Hadda hadduu soo noqdana dee rag iyo rag baa walaala leeyahay. Marka ha soo noqdo.
Ama imika wuu soo noqonaya.
Anuu Muusaan rabnaa inuu soo noqdo, Harti Mideeye.
Waxba soo kordhi maayo dhe, hadarba waa joogyaa.
Maya, Harti wallahi walaalay, soo ma ogid, annagu waxaan jecelahay Muuse inuu noo soo noqdo.
Odayadayadii
Maya, Muuse uu soo noqonaya, ninka naxaya ninka farxa.